Naasir Cige oo ah musharax madaxweyne Soomaaliyeed ayaa laga sii daayay xabsiga la dagaalanka argagixisada ee dalka Kenya kadib markii maxkamaddu ay ku heshay inuusan wax dembi ah gelin. Warbaahinta dalka Kenya ayaa waxay sheegtay in eedeymo dhowr ah oo lagu helay Naasir, kuwaas oo la xiriiray isticmaalka baasabooro kala duwan, tuhunno ku saabsan xiriir lala yeeshay Al-Shabaab iyo dhaqaale isku dabamarina, aysan wax caddayn ah helin intii uu socday baaritaanka in ka badan 10 maalmood. Qareenkiisa oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in dowladaha New Zealand iyo Australia ay si rasmi ah u xaqiijiyeen sax ahaanta baasaboorada uu Naasir sitay. Dhanka kale, qareenkiisu waxa uu xusay in dowladda Soomaaliya aysan weli ka jawaabin su'aal la xiriirta xaaladiisa muwaadinimo. Maxkamadda Kahawa Law Courts ayaa ugu dambeyntii amartay in Naasir Cige si degdeg ah loo sii daayo, xorriyaddiisana la siiyo, kadib markii lagu waayey dhammaan eedeymihii lagu soo oogay. Naasir Cige ayaa waxaa la xiray 11-kii bishan xilli uu ka soo degayay Jomo Kenyatta International Airport isagoo ka yimid dalka Koonfur Afrika. Markii la sii daayay kadib, Naasir ayaa la hadlay warbaahinta dalka Kenya isagoo faahfaahiyey eedeymihii lagu hayay iyo sida uu u arkay habka baaritaanka. Sidoo kale, Naasir Cige ayaa waxa uu si cad ugu eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya inay ku lug lahayd xarigiisa, inkastoo uusan soo bandhigin cadeymo rasmi ah oo arrintaasi taageeraysa ama ku saabsan. Waxa uu sidoo kale intaa uu ku daray hadalkiisa inuu raadin doono tallaabooyin sharci oo dheeri ah si loo caddeeyo xaaladiisa mustaqbalka.
My name is Nasir Ige, Somali presidential candidate. I would like to thank
Magacaygu waa Naasir Cige oo ah musharax madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dowladda iyo booliska Kenya, gaar ahaan qaybta la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada.
I would like to thank also My team that who's really
Waxaan sidoo kale rabaa in aan u mahadceliyo taageerayaashayda, qoyskayga, qareenkayga iyo kooxda oo runtii dhabarka iga taagnaa wakhti iyo dadaal badanna u huray sidii ay magacayga u nadiifin lahaayeen.
that who Australian government and New Zealand government, especially New Zealand High Commission in Addis
Sidoo kale waxaan rabaa in aan u mahadceliyo dowladaha Australia iyo New Zealand, gaar ahaan safaaradda New Zealand ee Addis Ababa iyo safaaradda Australia ee Nairobi, Kenya.
I would like to thank them. Thank you very much indeed for your time and effort that you contribute in the release of Nasir Ige.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.